Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii taxanaha ahaa, sababaha sacaadada ama farxadda guurka. Dabcan xalaqooyinkii hore qodobo dhowr ah ayaan ka soo sheekaynay oo aan soo sharaxnay. Haddana qaybtan labaad ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo kale oo markaasi ka mid ah sababaha sacaadada guurka. Haddii aad doonaysid inaad guurkaaga aad ka hesho sacaado joogto ah iyo farxad aan dhammaad lahayn, waa inaad xoogga saartaa xulashada shariigaaga nolosha. Xulashada shariigga nolosha waa arrin aad iyo aad u baahan in in badan laga baaraandego oo laga fikiro. Marka aad xulasho ah ku samaynaysid shariigaaga nolosha, waa inaad ku salaysaa alta'anii waaltacaqul, micnaha ukaadin iyo caqli maalid. Inaadan degdegina lagaa rabaa oo ukaadinta aad badisid inta aadan qaadan go'aanka guurka. Ee waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa inaad go'aankaaga aad ku salaysid ukaadin. Waxaynu ogsoonnahay degdega inuusan doori dhalin. Waxaana la yidhaahdaa degdegsiinyo hadday doori dhali lahayd, kaadsiinyana kiish lacagay dhali lahayd. Xabiibkeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam isagoo nooga digaya degdega ayaa waxa uu ina baray alcajala min ashaytaan waalanaata min Allah, in degdega uu yahay camal shaydaan ama howl shaydaan salka ku haya. Waalanaat min Allah, ukaadintana Alla agtiisa ayay ahaatay. Qof waliba marka uu go'aan qaadanayo waxaa looga baahan yahay ukaadin inuu ku saleeyo go'aankaasi oo uusan go'aanka ku degdegin. Horta waxaa lagaa rabaa inaad su'aalo isweydiisid marka la taagan yahay xulashada shariigaaga nolosha. Su'aalahaasi jawaabaha kaaga soo baxa inaad ku salaysid xulashada shariigaaga. Haddaba su'aalahaasi maxaa ka mid ah? Su'aasha koowaad ayaa waxay tahay: hal nattafiq bilqiyam waalmabaadi? Horta qofkan aan isguursanayno heshiis ma ku nahay qiyamka iyo mabaadi'da aniga ii degsan? Qof walba waxa uu leeyahay qiyam iyo mabaadi' uu ku cabiro noloshiisa. Qofkan adiga aad guursanaysid marka oo aad doonaysid inaad ka heshid sacaado iyo farxad joogto ah, mabaadi'daada iyo qiyamkaaga heshiis ma ku tihiin ama ma iskaga soo dhowaan kartaan mabaadi'da adiga aad xambaarsan tahay iyo qiyamka adiga aad xambaarsan tahay? Su-aashaasi kow waa inaa isweydiisaa. Su-aasha labaad oo lagaa raba inaa isweydiisad ayaa waxa ay tahay: qofkani la jirkiisa ama la joogiisa raaxo ma dareemaya? Hal tashcur biraaxa maca hada shaqs? Qofkan aan doonayo inaan guursado horta agtiisa raaxo ma ka helaya? Yacni raaxo nafsiyeed ma ka helaya? Yacni dabeecaddayda iyo tiisa miswaafaqaysaa? Ma nahay dad isfahmi kara? Ma nahay dad wax iska dhaadhicin kara? Ma nahay dad isqancin kara? Marka qofkan la joogitaanka aniga aan la joogayo agtiisa ma ka dareemaa raaxo? Raaxo nafsiyeed ma ka dareemaa? Su-aasha saddexaad ayaa waxa ay tahay: qofkani diiradda ma saaraa isbeddelka uu ku samaynayo shakhsiyaddiisa? Hal yurakiz calaa tadwiiri shakhsiyatih? Qofkani shakhsiyaddiisa inuu horumariyo diyaar ma u yahay? Marka qofkan uu diyaar u yahay in shakhsiyaddiisa uu horumariyo sida taada oo kale, waad iswaafaqi kartaan marka. Laakiinse qofka haddiiba maxay ahato maartay laba waadi aad ku kala sugan tihiin, haddii adiga shariiga noloshaada dhanka mabda'a aydan iswaafaqaynin, dhanka qiyamka aydan iswaafaqaynin, raaxo nafsiyeed inaadan ka yani inaad ka helaysid iyo in kale aadan kala hubin, isla mar ahaantana qofkani dadaal weyn uusan ku bixinaynin horumarinta shakhsiyaddiisa, guurkiina ma iswaafaqaayo. Sacaadada iyo farxadda adiga markaasi aad raadinayso hadhow ma laga yaabo inaad heshid. Su-aasha afraad ayaa waxa ay tahay oo la rabo qofka inuu isweydiiyo: kayf yatacaamal maca alaakhariin? Qofkan sidee buu ula tacaamulaa dadka kale? Okay, qofkan aad doonaysid inaad ka dhigatid shariigaaga nolosha, horta dadka qaabkee ayuu ula dhaqmaa qofkan?
Ma qaab wanaagsanuu ula dhaqmaa? Ma qaab liidatuu ula dhaqmaa? Ma qaab heer sareyso ayuu ula dhaqmaa? Habdhaqankiisa waa sidee? Ma la dhaqanka dadka waa shayga ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka laga doonayo noloshiisa inuu ku saleeyo, waayo hareerahaaga oo dhan dad ayaa ah, dad kuu soo dhow iyo dadkaa fogba. Qofkan sidee ayay tahay cilaaqadiisa la dhaqanka dadka kale? Waa inaad su-aashaas isweydiisaa. Su-aasha shanaad oo lagaa rabo inaad isweydiisad ayaa waxay tahay: qofkan ma leeyahay rajo ah inuu isbeddel uu samayn karo, gaar ahaan marka la isguursado? Qof waxaa jira isbeddelka diyaar u ah iyo waxaa jira qof isbeddel aan diyaar u ahayn. Dadka qaar ayaa waxaa ka mid ah dad isbeddelka ka baqa. Okay, qofkan aniga aan guursanayo diyaar ma u yahay ama ma u noqon doonaa inuu isbedelo markaan isguursano ka bacdi? Shantaasi su'aalood markaad isweydiisid, gaar ahaan marka aad xulanaysid shariigaaga nolosha, jawaabaha kaaga soo baxa ayaad go'aan aad ku qaadan kartaa. Annaga marka aan ka hadlayno ummaddeena ama dhaqanka Soomaalideenna, guurka saddex nooc ayuu ku socdaa. Nooc waa kan hadda aan ka soo sheekaynay, in xulashada shariiga lagu saleeyo waxyaabo asaasi u ah, muhiimna ah, kaasoo hadhow kaalin weyn ka qaadanaya jiritaanka iyo raagidda isdoorashadani marka ay dhacayso. Waa in lagu saleeyaa in labada qofood mabda ahaan iyo qiyam ahaan ay iswaafaqi karaan, in qofkan adiga aad guursanaysid agtiisa aad ka dareemaysid raaxada aad raadinaysid, in qofkani aad guursanaysid mustaqbal ahaan inuu horumarinayo shakhsiyadiisa iyo weliba sida uu dadka kale uu ula tacaamulo. Tan ugu dambaysay oo aan soo sheegnay, qofkani ma leeyahay wax rajo ah oo mustaqbalka ama marka lees guursado kadib inuu isbedeli karo? Marka sideeda bannaanba saddexda anaga qaab oo guurka Soomaalideena ku dhaca ayaa waxay tahay: horta mid wuxuu ku salaysan yahay danaysi. Gabadhana dan baa haysa, wiilkana dan baa haysa, in laysku danaysto, in sidaas laysku guursado. Guurkaasi waa fashal, dhammaadkiisa waa ibir, cimrigiisana waa gaaban yahay. Kan kale waxa uu yahay in wiilka iyo gabadha laysa siiyo iyagoon is aqoonin marka, ama mid ka mid ah dhinacyada in la qasbo, qofka kalena lagu qasbo. Kaas isagana waxaa laga yaabaa inuu ka cimro dheeraado midkii hadda aan soo sheegnay. Hase ahaatee kan lagu saleeyo xulashada oo la isla eego dhan walba, ama aad ka heshid jawaabaha su'aalaha aan soo sheegnay idil ahaantooda, oo jawaabtaas oo ah haa, qofkani waa isla jaanqaadi kartaan in lagu sii socdo, kaasi waaye midka aan u soconno. Kaasina wuxuu keenaa sacaadada la raadinayo, farxadda la raadinayo iyo cimri dheerida guurkaasi la raadinayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan guurka, yacni guurkan waa qadar, kala tagana waa qadar. Guurka sabab ayuu ku yimaadaa, kala tagana sabab ayuu ku yimaadaa. Qadarta lama diidana, laakiinse qadarka goormuu yimaadaa? Horta qadarka waa goorme? Dadkeena qadarka horta waxaa laga yaabaa qaarkood inay qaladba ay ka fahamsan yihiin qadarka. Tusaale ahaan, haddii adiga shaqadoon aad tahay oo aad raadisid shaqo, meel kasta aad ka raadisid, dhan walba aad gashid, albaab kasta aad garaacdid, fursad kasta aad raadisid, markaad weydid shaqadaasi waxaad ku weyday qadar. Waa dadaashay, dadaalkaaga kadib waxaad ku weydid waa qadar. Isla sidii oo kale waad jiiftaa subaxdii, habeenkii o dhan waad dhafraysaa, maalintii oo dhan waad jiiftaa, waqti dambe ayaad soo kacaysaa, haddana waxaad leedahay shaqo la'aan ayaa magaalada ka jirta, waa qadar. Taasi qadar ma aha. Qadarka wixii dadaalka lagu waayo ayaa qadar ah. Marka waxaa loo baahan yahay labadan isguursanaysa inay dadaal ay la yimaadaan. Dadaalkaaga markii adiga aad ku guulaysatid waa sida adiga aad rabtay, dadaalkaagii ma ku guulaysanin, waa qadar. Markaas sidaas la ajligeed marka Diinteena Islaamka mowqif ay ka taagan tahay guurka laysku qasbo. Guurka laysku qasbo meelay diinteena Islaamka kasoo gasho ma laha. Gabadha markii la mehrinaayo waxaa lagu mehriyaa inay raali ay ka tahay guurkan ama ay ku qanacsan tahay. Xulashada shariiga waxaa aad iyo aad muhiim u ah in lagu saleeyo alta'anii waaltacaqul, ukaadin iyo caqli maalid, li'anno guurka wax fudud ma aha. Guurka waa Ilaahay agtiisa waxa loogu jecel yahay. Guurka waa arrin barakaysan, sababta oo ah waxaa la aasaasayaa guri, gurigaasoo la rabo inuu barakoobo. Waayo marka ugu horeysaba meherkaasi uu dhacayo ama guurkaasi la yegleelayo, Ilaahay barako ayuu ku daboolaa. Saas darteed marka alta'anii watacaqul waxay ka mid tahay waxyaabaha keena sacaadada ama farxadda guurka. Qodobka xiga ayaa waxa uu yahay waqti isla qaadashada lamaanaha. Lamaanaha isqaba, ama guurkooda ha cusbaado ama guurkooda maxay to maaragtay ha ahaado mid muddo soo jiray, waxaa aad iyo aad muhiim u ah lamaanaha isqaba inay waqti isla qaataan, midba midka kale inuu waqti uu siiyo, waqti aad ku wada hadashaan, waqti aad isla qaadataan, inaad 24-ka saacadood saacad inaad ka xadidaan ama 2 saacadood inaad u xadidaan inaad waqti isla qaadataan, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sax, ummaddeena maxay to orod ayaa lagu jiraa, dadaal ayaa lagu jiraa, wax raadis ayaa lagu jiraa, xaaladuhu way iska adag yihiin, waxaa laga yaabaa inaan waqti laysu helin. No, waqti in laysu helo waa qasab. Allaahuma maalintii nus saac ba Allaha ka dhigo. Waayo lamaanaha isqaba, caruuri ha joogto ama yaysan joogin, dadkooda ha ku dhex jiraano, familkooda ha ku dhex jiraano, ummadooda ha ku dhex jiraano, say doonaan ha u dhaqmaano, waxaa muhiima inay waqti isla qaataan oo iyaga u gaar ah oo muqadas ah oo lama taabtaan ah. Taasi waxa ay ka mid tahay sababaha keena sacaadada ama farxadda guurka la raadinayo, waxayna kaalin mug leh oo weyn ay ka qaadanaysaa guurkaasi inuu liibaano. Waqtigaasi waa in lagu lamaaniyaa ama waa inuu xiriir la leeyahay wax walba oo markaasi leesla qabanayo. Qodobka kale ayaa waxa uu yahay in lamaanaha isqaba isu muujiyaan taageero iyo isgarab istaag. Taageerada ama garab istaagga uu sayga u muujinayo ama xaaska ay u muujinayso saygeeda, weliba taageero hoo iyo hiilba. Tusaale waxaa inoogu filan hooyadii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raali noqdee, oo ahayd xaaskii ugu horreysay oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam guursada. Maxay u ahayd marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qofka taageerada xoogganayd iyo garab istaagga xoogganaa qofkii u muujiyey wuxuu ahaa ama waxay ahaydba hooyadii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raali noqdee. Markii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kusoo degayay waxyiga, markuu soo argagaxay, uu soo giriiray oo uu soo laabtay gurigiisa, uu kusoo laabtay oo uu yidhi: "Iddada, iddada, iddada." Kadibna maxay ahayd? Intay daday ay niyadda ay u dejisay, qalbiga ay u qaboojisay, taageero ay u muujisay, garab istaagtay. Kadibna ninkii in adeerkeed ahaa ay ugu tagtay say talo u soo weydiiso. Micnaha waxyaabahaasi oo dhan waa taageero iyo garab istaag. Wakhtiga adag in leys garab istaago, wakhtiga taageerada loo baahan yahay in lees taageero, aad ayay muhiim u tahay. Waayo labadani qofood guri ayay isla yagleeleen, noloshaasi ku shirkoobay oo macaan iyo qaraarba noloshaasi kusoo waajahdo ay isu dulqaadanayaan, isu samrayaan, isu hiilinayaan, istaageerayaan, isgarab istaagayaan, wax walba markaasi ay u baahdaan ay iska caawinayaan ama ay isgarab istaagayaan. Taasi waxay keenaysaa saameyn togan, gaar ahaan waxay guurka u horseedaysaa liibaan, waayo waxa la raadinayo waa farxad iyo sacaado. Reerka degani waxaa aad iyo aad muhiim ah inay ku naaloodaan sacaado iyo farxad joogto ah. Dabcan sacaadada joogta ma aha, waa ku meelgaar. Haddii muruga ay jirtana, waxaad ogaanaysaa murugada laftirkeedu joogto maaha, waa ku meelgaar.
Haddii xaalad adaga ay jirto, xaaladaas adag waa ku meelgaar, wax weligiisa kula joogaya ma aha, xaalad weligeeda kula joogaysa ma aha. Balse markii xaalad adag ay timaado, waa markaasi marka lagu leeyahay garab istaag iyo taageero ayaa loo baahan yahay. Sidaas la ajligeed marka, haddii aad doonaysid ama aad jeceshahay inaad xaqiijisid sacaadada iyo farxadda guurka, raac qodobada aan soo sheegnay. Qaar waxaan kusoo sheegnay xalqadihii aan soo dhaafnay, qaar kalena way noo soo socdaan, qaarna hadda aynu ka soo sheekaynay. Saas darteed xalqadani intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum.